بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، tirsigeena casharku caawa wuxuu noqonayaa 66, xalay 65 buu ahaa, sida ay ii saxeen tirakoobyadii daba socday yani casharadeennu intay yihiin. Caawu 66 yahay, xalayna 65 buu ahaa. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa biidni illaah aayadda 85aad ee Suurat Lisraa ka mid a. Aayaddana waa aayaddii xalay aynu ku joojinnay, aynu isnidhi bal ay waxoogaa istira dul taagtaan, inkastoo casharku uu deg deg yahay. Nimanka Yahuudda la yidhaahdo waxaa u tegey nimankii Quraysheed, waxay ku yidhaahdeen su'aalo aanu ku xujayno Muxamed nasiiya si aanu ugu ogaano inuu wax ka ogyahay xaqiiqada diimaha. Deedna saddex su'aalood bay u soo dhiibeen. Laba su'aalood waxaynu kaga soo jawaabnay Suuratulkahfi, su-aashii saddexaad bay tani noqonaysay. Waxay yidhaahdeen masalada la yidhaha ruuxda, alruux, oo qofka bini aadmiga noloshiisa qayb ka ah, bal inuu fasiri karo weydiiye Muxamed. Cid kitaab iyo diin taqaano mooyaane cid kale ma fasiri karto ruuxda. Deedna waxay u yimaadeen nebigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed oo lasoo faray. Deedna rasuulkay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, noo macnee ruuxdu maxay tahay? Jawaabtii Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ka warramaya, Ilaahay baana ka jawaabay tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu tilmaamayaa shaygan ruuxda laydhaa waa shay Ilaahay abuuray, laakiin maaddadda ay ka samaysan tahay iyo jawharta ay ka samaysan tahay ma fasiri karo maanka iyo caqliga bini aadmigu, aqoonna kuma gaadhi karaan. Waxay cilmi iyo technology leeyihiin oo dhan hadday ku dadaalaan, maxay ruuxda inay helaan kunhigeeda iyo maaddaday ka samaysan tahay ma heli karaan. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay Kombyuutarkan maskaxdiina lagu rakibay brogaraamada uu akhriyi kara ka mid ma aha daatada ruuxdu. Ruuxdu waa dhaata aan Ilaahay soo raacinin kombyuutarka bini'aadmiga ku rakiban. Maskaxdu ma heli karto, mana suurayn karto, mana macnayn karto maahiyadda iyo waxay ka samaysan tahay ruuxdu. Labaa markaa iskaga kaa qaldami kara, nolol iyo ruux maxay kala yihiin? Noloshu waxa weeyaan waa ashyaadan Ilaahay uu nafta geliyey ee dhaqdhaqaaqa samaynaysa. Xooluhu way nool yihiin, ruuxsa ma leh. Bini'aadmiga manida uu gamayo, biyahan uu gamay aabbuhu iyo ugxantan hooyadu ay qayb ka tahay ay bixisay, way nool yihiin. Oo manidani waa tan dhaqaaqaysa, xayawaanka ku dhex jiree hadhow ka qayb qaadanaya tarantu, wuu socdaa ilaa uu marka dambe raximka gaadho, dabadeedna awood uu ku dalooliyo ugxanta hooyada ayuu haystaayoo Ilaahay siiyey. Dhaqdhaqaaqan haddaanu noolayn muu dhaqdhaqaaqeen. Iminka marka la soo qaado biyaha ragga ee la eegayo taranta qofka bini'aadmigiisa ay u shaqaynayso, marka la taxliilinayo waxaa la odhanayaa qadarkii lagaa rabay inaad tuurto ma wada gaadhin, qadarkii maad soo saarin warshadaadu. Oo waxay yidhaahdaan ugu yaraan waxaa taranta ka qayb qaadan kara markuu aabbuhu bixinayo manidiisa 5 milyan oo noolo ah oo xayawaankaa yaryar ee midho xareeraadka u eg marka la weyneeyo 5 milyan baa loo baahan yahay ugu yaraan inuu raximka gaadhsiiyo iyo inta ka sokaysa. 5-taa milyan baa la eegayaa noloshoodu intay la eg tahay. Marka la eego waxaa la odhanaya qofka madhalayska maalan biyahan aad soo daysay ama manidan aad soo daysay maba noola, lidaalik ma tarmi karaysidoo caqiim baa tahay. Qofka tarmayana waxaa la eegayaa qadarka manidiisa nool intay la eg tahay. Marka noloshu manidaasay ka bilaaban tahay oo manidan laga yacni tarmaya way nooshahay, laakiin ruux ma leh. Manidani markay socoto ay riximka gaadhayso way nooshahay. Markay ugxanta hooyada iyo isbeemka aabbuhu ay isqabsadaan, xayawaanka manawiga ee aabbihii markay ishaleelaan ee ay isu yacni ay wehel noqdaan, markaasay haddana inay sii weynaadaan oo ay sii koraan oo ay sii koraan oo ay sii koraan bilaabaan. Waxaan korniinkan keenayana waa nolosha. Markaa ay isu tagaan haddii ay dhintaan halkaa dhaafi maayaan. Hadhow marka la eegana waxaa la leeyahay zeegoodkii ama isutaggii labadu nolol may samaynin, way isla dhinteen, dabadeedna wuu soo noqonayaa. Ama markuu marxaladdaa marayey marka la eego riximka hooyada waxaa la leeyahay ilmihii wuu joojiyey korriinkii, oo halkaa markuu marayey 2 bilood 3 bilood markuu marayey ayuu korriinkii joojiyey. Limaada? Wuu dhintay. Markuu dhintay halkaasuu ku joojiyey noloshiisa. Wuu wadayaa, noloshii way jirtaa. Marka isagoo saa u koraya oo ruuxii qaybsamay oo madax iyo lugo iyo wax walba uu qaybsamay nolosha ku jirta aawadeed, ayaa waxaa imanaya malag Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Malaggaasi markuu yimaado ayaa ruuxa wuxuu ku afuufayaa maadad la yidhaahdo ruux. Maadadaasi noloshii ma ahan, laakiin waxa weeye shay kale oo aadamuhu aanay macnayn karaynin, waana shayga bini'aadmigu bahaa'imta kaga soocan yahay. Biruuxi laa biljismi insaanu. Waxaad insaan ku tahay waa ruuxda. Jasadku wuu koraa, waanu nool yahay sida xayawaankuba ay u koraanay u nool yihiin, laakiin aadamuhu waxay xayawaanka kaga soocan yihiin waa ruuxda. Ruuxdii marka la isweydiiyey maa hiya ruux, waata la yidhaahdo insaanku jasad oo nool iyo ruuxdii labadaasuu ka kooban yahay. Jasadku wuxuu ku noolaadaa waxa dhulka ka soo baxa, ruuxduna waxay ku tamarisaa waxa samada ka yimi ee waxyiga ah ayuu ku tamariyaa. Markaa ruuxu hadduu jasadka keliya uu barbaariyo, baahida bahaa'imkoo keliyunbuu yeeshaa.
Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, halkeed seexataa, inta uu xayawaanku u baahan yahay. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu alancaamu waannaaru mahwan lahum. Hamiga xayawaanka unbuu qofku yeeshaa markuu jasadka keliya uu barbaariyo. Waxaa loo baahan yahay kolkaa in labadan maaddo eed ka dhisaalantee midna aad garanayso, midna aanad garanaynin. Kaanad garanaynin khaaliqeedii baa kuu yaqaana, allihii abuuray baa kuu garanaya. Waxay ku noolaataiyo waxay ku tamariso Ilaahay baa yaqaano, wuu soo raaciyey. Waxaa Ilaahay leeyahay: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Xasiloonida iyo deganaanshaha iyo ladnaanta aada xasiloon tahay waxaa keenaya iimaanka. Iimaankuna wuxuu quudiyaa waa ruuxda. Ruuxdu hadday qawi tahay oo aad cibaado badan iyo sadaqo badan iyo dikri badan aad la timaaddo, waxaad noqonaysaa ruux nool oo kala garanaya xaqa iyo baatilka. Haddii jasadka keliya aad korisana, waxaad ku noolaanaysaa sida bahaa'imta, inaad tidhaahdo qaanuun alghaaba, kaad ka adag tahay aanad u tudhin, kaad dhici karayso aanad u tudhin, kaad waxyeelayn karayso aanad u tudhin, sida libaaxuba inta ka itaalka yar leh uu uga xoog sheegto. Ayaa haddii jasadkaaga aada xoog biddo, sida bahaa'imtaad u aarsanaysaa. Laakiin waxaa dabarka kuu noqonaya kan xaq baad u leedahay, kana xaq uma lihid, kan waa lagaaga gardaranya, kanna waad ku gar leedahay, aad ku garanaysaa. Waa markay ruuxdu nooshay, markuu damiirku nool yahay. Ruuxdu waxay quudisaa waa damiirka kala saaraya dulmiga iyo dulmi la'aanta, kala saaraya cibaadada iyo cibaado la'aanta. Maadadan ruuxda ahi qofka bini'aadmiga waxay ku soo biirtaa marka saddex jeer 3 afartanaad uu uurka hooyadii ku jiro. 3 afartanaad markuu uurka hooyadii ku jiro waa 4 bilood taqriiban. Markaasaa Ilaahay malag soo dira, markaasaa Ilaahay la yidhaahdaa addoonka ruuxda ku afuuf. Markaasaa ruuxda lagu afuufa. Ruuxdu markaa waxay ku caam tahay jasadkeenna oo dhan, waxaanay deggan tahay oo saldhiggeedu yahay waa wadnaha. Attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salax salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kuluh. Marka ruuxdu waxay ku dhaaban tahay oo ay khidaageeda iyo nafaqadeeda ka qaybisaa waa wadnaha. Wadnuhu laba qaybood buu waraabiyaa. Qayb jasadkuu waraabiyaa oo waynu naqaanaayo inta qol uu ka samaysan yahay iyo inta xidid ee ku soo arooray iyo inta halbowle ka baxa ee dhiigga qaado waynu naqaanaa. Hadday ciladi ku timaadana kombiyuutarada iyo qalabadan aynu samaysanay halkaasuu xidid ka xidhan yahay, halkaasuu caynkaa ka yahay, way sheegi karaan. Laakiin haddii amraad alquluub alruuxiya qofka ay ku dhacdo, waa ka nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu ruuxu macsiyo sameeyo qalbiga nuqdad madowbaa ku dhiganta. Hadduu ka towbo keeno way masaxantaa, hadduu iska daystana dulumaadkii way kordhaan. Markuu macsiyo sameeyaba nuqdad madowbaa ku dhiganta, ilaa marka dambe uu madoobaado fatiiladkii iyo nuurkii qalbigu wuu madoobaanayaa. Waana halka Ilaahay ka yidhi bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Haddii ruuxii la qalo oo wadnihiisa la eego maadiyan, madowgii laga arki maayo. Madowgii qariyey ee uu xaqa la fahmi waayey waa qalbi foorara, ma fahmayo markaa qofku xaqa. Markaa laba shay ayuu qabtaa qalbigeennu. Qaybta ruuxda isagaa maamula wixii nafaqa aad u dhiibto, sida uu u maamulo qaybta jasadka wixii aad u dhiibto. Cuntada markaad cunto, sharaabka markaad cabto, xaasilka dhiigga ahee jidhku uu soo miinguuriyey qalbigu u dhiibaa, qalbiguna isagaa faraqo oo qaybiya ilaa tintaada ilaa iyo cidhibtaada. Waxaana la yidhaha qof kasta oo Ilaahay abuuray wadnihiisu wuxuu xajmigiisu la egyahay tantoomadiisa. Hadba qof walbaaba intay gacantiisu duubanto ayuu wadnihiisu la egyahay. Wadnahaasi maalintii 10,000 oo litir in ka badan ayaa soo mara.
Dhiiggaaga ugu badnaan waxa dhex wareegaya waa 5 litir ugu badnaan. 5-taa litir laakiin sareecaday ku socdaan, surcada ay ku socdaan Ilaahay baa qiyaasi kara. Surcada ay wadnaha ku soo marayaan, awoodda uu bahal ku riixayo bamkaasina ma qiyaasi karaysid. Waa awoodda aan ku leeyahay shantaa yacni litir baa fii kul macni maalintii ilaa 10,000 oo jeer litir walbaaba soo maraya. 10,000 oo jeer buu wadnuhu qaybinaya 5-taa litir, 10,000 oo jeer daqiiqadiiba intaasoo jeer wadnaha wuu boodaya. 70 jeer buu dhug dhugta hayaa. Habeen iyo maalin ma seexdo, habeen iyo maalin wadnuhu ma seexdo. Waa xubnaha aan seexanin. Maalintuu shaqada bilaabay ilaa intay naftu baxayso wadnuhu ma seexdo isagu. Waata halka ay yidhaahdaan nimanka xikmadda badani: ina daqaata qalbi almar'i qaa'ilatan ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Qalbigan bugta haya ee aad maqlaysaa wuu kula hadlayaa lisaan alxaal. Ina daqaata qalbi almar'i qaa'ilatan ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani. Wuxuu ku leeyahay wadnuhu noloshaaduba waa bugtaas la isu geeyey unbaa nololi ka dhalata. Haddaan istaago daqiiqad keliya nololi kuuma jiri karto. Marka ka faa'iidaysa intaan bug leeyahay, habeen iyo maalin kaama seexdo, xubnahaagoo dhan baan waraabinaya ilaa iyo tin iyo cidhib anigaa intaa waraabinaya. Waa bamkaa yara intaa la eg. Hadday bini'aadmigu is yidhaahdaan caawiya bini'aadmiga oo bamkaa wax u bedelo sameeya, ma samayn karaan. Hadday sameeyaanna waxaanad sariirta ka dulkica karaynoo kugu rakibanoo aqalkaa leeg baa ka shaqaynaya. Muruqaa yari intuu samaynayo haddii la yidhaahdo ijiin bini'aadmi sameeyaha lagu bedelo, ma shaqaysan karaysid. Waa inaad isaga ag jiiftaa, meel uma kici karaysid. Kaadida waa in lagaa qaadaa, ilan ma xambaari karaysid qalabkan weyn ee wadnaha lagu bedelayo. Kelida yareed intaa la egeed aragtay, maalintii waxaa la yidhaahdaa taqriiban ilaa 30 jeer bay dhiiggaaga sifaysaa yowmiyan. Waa kelida yar. Maanta marka bini aadmiga la yidhaaha loo sifeeyana, waxaa la samaynayaa qalab dhan oo isku rakiban oo culays badan oo aanad qaadi karayn, oo aanad ka shaqaysan karayn, oo aanad wax ka baran karayn, oo aanad ka fikiri karayn, oo aanad ka tarmi karayn, oo inaad qolkaa sifaynta ku jirta mooyaane nolol kale ma lahaan lahayn. Haddana kelidaasi culays maanta kuguma haysa adiga. Hadday midi fadhiisato, midda kalea kuu caawinaysa. Marka qalbigu laba shaq buu kuu qabanayaa. Mar wixii aad arwaaxda siiso ee cibaado ah, ee yaqiin ah, ee alla kacabsiya ayuu qaybiyaa. Markaasuu qalbigu kuu degayaa oo niyaddu kuu xasilaysaa. Haddii aanu qalbigaagaasi waxbaba haynin, wax raashinoo ruuxi ah, walwal iyo walaac iyo walbahaar baa Ilaahay kuu dhammaynaya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qur-aankiisa inoogu soo sheegay: waman yacshu can dikri illaah. In badan buu Ilaahay inooga soo warramay ruuxu hadduu dikriga Ilaahay iskaga tago in Ilaahay warwar iyo walaac inuu ku noolaanayo intuu nool yahay, ma dhadhaminayo raaxada nolosha, sababta oo ah halka laga nastaa waa ruuxda. Marka haddaba ruuxay maxaa tahay baa nebiga la weydiiyey. Nebigeennuna wuxuu yidhi, isagu muu aqoon ruuxda siday ahayd buu Ilaahay uga jawaabo. Wuxuu yidhi: haddaad weligiin jirtaan, technology kastaba haddaad qaadataan, maadadda ruuxda la yidhaahayo jasadkiinna ku lamaan, nolosha jidhkiinna nolol kalaa ku lamaan oo ruux la yidhaahdo, ma macnayn karaysaan jawharadda. Waana shayga marka dambe markii aad dhimatay jasadku dhinto, waa shayga kaa dhex baxee samaawaadka loo qaado. Shayga kaa baxa ee samaawaadka loo qaado. Markay xayawaanku dhintaan ruux laga dallacaa ma jirto. Ruuxdaadaasaa la qaadayaa, ruuxdaasaa ka tarjamaysa noloshaadii oo dhan. Hadduu qof fiican ahaa, waxayna yeelanaysaa ur udgoon oo malaa'igaha lala sii maroo dhani intay majeertaan ay odhanayaan: naf mu'minaa la soo qaaday, ruuxdeedii udgoonayd baynu arkaynaa. Marka ruuxda dadka caasiyaalka alla qaadana, inta inaga sarraysoo dhan bay urinaysaa qarmuun. Markaasay malaa'iguhu sanka ka qabsanayaan. Hadhow samaa'udunyaha marka la geeyo ayaa la odhanayaa: ruuxdii hebel baan wadnaa. Markaasaa Ilaahay odhanayaa: Sijiinka geeya, halkan looma ogolo eh. Iyada markaa sijiinkaa lagu soo celinaya. Wamaa adraaka maa sijiin, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun, waa inagii ku soo aragnay. Haddii ruuxdii la qaadana mu'minkana fa rawxun wa rayxaan wa jannatu naciim. Markaa shaygan nasiibsanaya hadhow inay jidhka wakiil uga noqoto cadaabulqabriga ama ay wakiil uga noqoto raaxada jannada qabriga ee barsakha waa ruuxda weeye. Ruuxdaada iyo jasadkaagana xidhiidh baa kala dhaxayn doona. Marka naftu kaa baxday qabriga lagu geeyo iyo ruuxdaada xidhiidh baa kaala dhaxayn doona. Tusaale yaroo fudud buu Ilaahay ina siiyo. Markaad seexato nolosha waa lagu daynaya, laakiin ruuxda waa lagaa saaraa. Ruuxdu way fooftaa, dabadeedna caalamkaasay soo martaa, waxbay la kulantaa. Adigoo jiifa ayay kayn gelaysaa ruuxdaadu, libaaxyaa eryanaya, adiguna halkan aad iska jiiftaa. Ruuxa ku ag fadhiyaana dhibaatada aad ku jirta iyo maxaanku idhaha loolanka iyo halgankaad ku jirto ma dareemayo. Ruuxdaadiibaa la xagxaganaya, la rafaadinaya, jasadkiina wuu la dareemaya. Hadhow marka qofkii la toosiyo, isaga oo sasaya buu soo toosaya, war Ilaahay khayr ha ku siiyo, cadaab baan ku jiray, maxaan ku idhaha libaax baa ay cunayay buu ku odhanaya. Ama qofkii marka ruuxdiisu foofto meel fiican iyo jannooyin bay tegaysaa. Hadhow haddii la toosiyena qofkii markaasuu guhaadinaya, war maxaad ii toosisay? In yar baan jannadii lugta ula jiray, sii socdayo. Qofkan ku ag fadhiyaana ma dareemayo. Waad noolayd laakiin ruuxii kuguma jirin. Dhimasho yar baad dhimatay, almowtata asuqra, ruuxdanaa baxaysa, laakiin noloshii way jirtaa. Soo ma aragti? Waa kan wadnihii qaybta maxaanku idhaha jasadka waa tan shaqaynaysay, keliyihii way shaqaynayeen, dheefshiidkii wuu shaqaynayey, waaxyo kooban unbaa la seexiyey bas. Hadhow markay ruuxdu soo noqoto waa adigan baraarugaya, noloshii caadiga ahayd waxaa isla saan qaadaya ruuxdaadii. Markaa ruuxdu waa maadada qofka bini aadmigiihi uu kaga sarreeya xayawaanka kale. Waxay ka samaysan tahayna ma ogaan karo. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi ha isku daalinina, kombyuutarkiina maan ku borograaminin inaad fahmi kartaan maadat aruux. Waana su'aal nebigeena la weydiiyey, Ilaahay baana ka jawaabay oo yidhi ma qaadi karayso maskaxdiinnu wax la idin soo raaciyey brogram idinla maadadaas iyo daatada maba aqri'i karo kombyuutarkiinu. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wayasaluuna alruuxu wayasaluunaka can iruux, waxay ku weydiin doonaan gaaladu maxay tahay ruuxdu. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, alruuxu ruuxu min amri rabbi, waa amar Ilaahay xaggiisa uun ku xidhan weeye, aqoon Ilaahay keliyihii uu macnayn karo oo fasiri karo weeye, min amri rabbi weeyaan. Wamaa uutiitum, sidiinaba basharka haddaad tihiin, wamaa uutiitum la idinma siinin min alcilmi, aqoonta kama heshaan oo kama haysataan ilaa qaliilan. Marka aqoontiina la qiyaaso ta Ilaahay la barbar dhigo, in yaroo dabka kaga baydhaan baa laydin siiyey. Aqoontiinnu kaamil ma ahan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, cilmiga la idinma siinin in yaroo yar mooyaane. Marka qofku hadduu cilmi yar haysto oo cilmigiina in yaroo yar uu ka sii haysto, oo qofka cilmigiisu aanu waafi ahayn, wuxuu ka qaadaa uun wareer iyo waali. Cilmulqaliili yuqalqilu saaxibahu baa laydhaha, cilmulqaliili yuqalqilu saaxibahu. Haddaad in yar kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa, waa kii lahaa Muuse Cali Faruur, kabashada cilmiga gaaban waa lagu kadeedmaa. Had iyo jeer haddaad aragto nin murmaya oo arrimaha diinta iyo cilmiga ka murmaya oo dadka uun cudhunsanaya, waa nin maxaanku idhahdaa mugga ku jira cilmigii uu yaryahay. Tusaale ahaan, haddii maalan tiinka ay biyo ka buuxaanood garaacdo, sanqadhiisu ma weyna, bug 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 buu odhanaya. Laakiin tiinku markuu madhan yahay ama haaf yahay, sanqadh intee leeg buu samaynayaa? Aad buu u qaylinayaa. Marka maanka aan aqoon badan lahayn garawsho ma bixiyo. Wuxuu isku dayayaa qof walba inuu cudhunsado, qof walba inuu maxaanku idhaahdaa wax ka sheego. Laakiin hadduu cilmigiisu waafi yahay, mar kastoo aqoontaadu badato waxay kugu kalifaysaa inaad aamusto, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa inaad jaahil tahay. Mar kastoo aqoontaadu badato waxaad ogaanaysaa inta kaa dhimana inay badan tahay. Marka qofku markuu aqoonta ku mamo ee uu aada u yaqaano, wuu aamusaa. Shay kasta garowsho u keenaya wixii macquula, shay kasta garowsho u keenaya. Waxay yidhaahdaan ninka naxwo cid ku qabsaday aqoon ma leh.
Waayo qiil kasta oo naxwo abaa qiil kale oo furaya oo ogolaanaya. Waxay carabtu yidhaahdaan waxay isku wada waafaqeen inuu faacil marfuuc yahay, nuxaadda oo dhani way isku raacsan yihiin. Haddana qiil kalaa jiro oo inuu faacilka la kordhabi karo, in faacilka la kordhabi karo. Waxaa maalan tusaale ay u soo qaataan kharaqa thawbu almismaara, kharaqa thawbu almismaara, mismaarkii wuxuu dilaaciyey maradii. Waxaad odhan kartaa kharaqa thawbu oo mafcuulu bihigii baad godi kartaa, almismaara oo faacilkii lagu heshiiyey in la kordhabana waad kordhigi kartaa. Marka nin lagu qabsaday naxwana naxwo ma yaqaan, nin lagu qabsaday oo ka jawaabi kari waayena naxwo ma yaqaan bay dhahdeen. Ninkii inta lagu qabsaday qiil u waayey masalada naxwo aqoon ma aha, nin dadka ku cudhunsaday naxwaha halkaasaad qaladana naxwo aqoon ma aha. Waayo masale kastuu keeno qiil baa loo heli karaa naxwaha marka la eego. Marka ninku markuu maadadan aada uga sharaabo qiilbixinteedana waa garanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iyadoo markii horeba cilmigeennu uu yar yahay inta la inaga siiyey la inooga daray. Waataynu soo arkaynay suuratulkahfi, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Khadar markay doonta fuuleen ee shimbirku isku taagay doonta dhinaceeda ee biyaha afka la galay hal mar, waa kii xadiidkii saxiixa ahaa ee dee maxaan ku dhaha saxiixaynka ku yaallay markuu macnaynayay Nebi Khadir, shimbirkaasi way nala hadlay calaa lisaani alxaale. Muuse ma fasiri kartaa tafsiirkaa shimbirkaa biyaha daray badda afka daray? Carsheeg haddaad garato. Markaasuu yidhi ma garanaya. Markaasuu yidhi shimbirkaasi way nala hadlo, wuxuu inagu yidhi adiga oo Khadara iyo adiga oo Muuse ah cilmiga aa haysaan iyo cilmiga Ilaahay marka la isu eego, shimbirku intuu afka ka daray cilmigiinu ma dhanna marka cilmiga Ilaahay loo eego. Marka haddaba sideedaba bini aadmigu wuu cilmi gaaban yahay, iyadoo cilmi gaaban yahayba mar kastuu aqoon yeeshaba haddana edeg iyo meel yaroo cidhiidhiyabuu ku sii oodaa. Tusaale yaroo kooban haddaan idin siiyo, maalan ninku marka uu iskuulka hoose loo dhigay ee iskuulka dhexe loo dhigay iskuulka sare loo dhigo, intaa badweyn cilmiyaa la dabaalsiiyaa. Markaasaa hadhow markuu jaamacad baan gelayaa uu yidhaahdo, aqoontii 4 iyo 12-ka sannadood uu soo dhiganaya waasaca ahayd ayaa in gaara la yidhaahdaa waa lagu baraya. Oo maalan waxyaalihuu soo dhigtay waxaa ka mid ahaa dhirta iyo buuraha iyo xayawaanaadka iyo nafta bini'aadmiga iyo maxaanku idhahdaa waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a. Hadhow waxaa la leeyahay xayawaanka iyo bini'aadmiga midun ku aad, ama joolojiyada ku aad, ama kimistariga keliya kimikada baro, ama injineeriyada badan sida wax loo dhiso. Markii hore si caama buu u baranayey aqoon guud oo saynis oo dhan baa loo dhigayey oo intaasoo nooca buu mar keliya wada qaadanayay si indhihiisa loo furo. Markaasu wuxuu odhanayaa anigu waxaan qaadanayaa caafimaadka bini'aadmiga. Haye, 7 sannadood buu si guud caafimaadkii bini'aadmiga ku rafaadaya, isagoo 8 jira ama 8 jira baa iskuulka la geeyey. Maanta wuxuu yahay waa 20 jir markuu sekondariga dhameeyey. Dabeedna 7 sannadoodoo jaamacad caafimaadkuu galay, waa 27 jir. Markaasaa la odhanayaa aqoontiiba bini'aadmiga caafimaadkiisa weli fari kama qodna, ee bini'aadmiga oo dhan ma wada baran kartide takhasus samay. Markaasaa wuxuu odhanayaa anigu sida timaha leeb loo beero ayaan baranayaa. Waa hadda ninkii 27 sannadood wax baranayay, anigu timaha sida loo beero ayaan baranayaa. Haye, kaasuu halkaasuu marayaa. Markaasaa hadhow marka timihii la eegana anigu waxaan baranayaa maxaanku idhaahdaa technolojiga lagu beero maxaanku idhahda dawooyinka lagu soo beera iyo waxa ma qaadi karayside tiknolojiyadda iyo sida loogu shaqeeyo qalabkan lagu beerayo ayuu haddana gaarula sifaqaya. Mid baa waxaa la odhanaya haye adigu, anigu waxaan baranayaa indhaha. Waa ninkii hadda bini aadmigoo dhan loo soo dhigay baa edeg yaroo kale lagu sii xaraynaya. Waayahay, markaad indhaha barato ma daaweynteedaad baranaysaa mise qalliinkeeda? Markuu 2 sannadood indhihii barto ayaa la odhanaya ma wada qaadi kartide, ma qaybta dawadaad raacaysaa mise qaybta maxaan ku dhaha qalliinka? Markaasuu yihi maya, daawooyinkii cudurrada ku dhaca ayaanan u baranayaa, aniguna waxaan mutakhasis ku noqonayaa qalliinkiisa. Mid baa wuxuu odhanayaa anigu kelyahan baranaya. Waa ninkii aynu ka sugaynay intaasoo sannadood aynu soo barbaarinayna.
Midna wuxuu odhanayaa anigu wadnaha keliya ha laygu halleeyo. Wadnihiibaa marka uu barto intaasoo su'aalood oo aanu ka jawaabi karayn ka hor imanayaan. Ruuxii waa la soo waday, waa la soo waday, edeg yaroo cidhiidhiyaa lagu soo ooday, indhihii keliyaa lagu ooday, keliyihii keliyaa lagu soo ururiyey, keliyihiina kama wada jawaabi karo. Marka cilmigu markuu kugu sii bataba edeg yar buu kugu sii xaraynayaa, wuxuuna ku tusayaa wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga ma haysataan in yar mooyaane. Waa ninkii 20 30 sannadood bidaarta ku yeeshay cilmiga ayaa wuxuu leeyahay jaaa fulaan mutakhasis bilkila, hebel baa inoo yimi wuxuu mutakhasis ku yahay kelyaha. Hadda waa waslada yara intaa leeg ayuu mutakhasis ku yahay baa lagu leeyahay. Ninkani waa jaraax oo qalbiga ah weeye, waa qalaaga wadnaha ayaa la odhanaya. Ama waxaa la odhanaya ninkani wuxuu soo bartay cudurrada wadnaha ku dhaca. Midna qalliin ku bartaa, midna mid baa waxa odhanaya neerfahan baranayaayo, ma neurosurgery baad noqon doontaa mise waa daweynaysaa baa la odhan. Markaasuu odhanaya maya anigu sida neerfaha loo qalaan baranayaa, waa cilmiyada ugu adag qalliinka neerfuhu. Maya anu kaama baran karaye, waxaan baranayaa uun cudurrada neerfaha ku dhacaya sida loo daaweeyo ayaan baranayaa buu odhanaya. Waad yaabaysaa markaad aqoonta sii dhex gasho, way ku sii xaraynaysaa, way ku sii xaraynaysaa. Markaasa waxay kaa dhigaysaa oday gaboobo bidaar lahoo wadnaha keliya yaqaana, ama timaha sida loo beero yaqaan, ama ilkaha sida loo guro ee loo sifeeyo. Waa ninkii PhD-ga watay, wuxuu mutakhasis ku yahay ilkaha. Markaasuu haddana qiimo ku leeyahy o la leeyahay waxaan rabaa xanuunkaasaan qabaa ee nin mutakhasisa inaan u tago. Markaasa waxaa lagu odhanayaa ma nin maxaanku idhaahdaa khabiir weyn baa doonaysaa inaan kuu gooyo tigidhkiisa mise khabiir yaroo hoose? Ka khabiirka weyn $500 baad ku arkaysaa, khabiirka yarna $100 baad ku arkaysaa baa lagu odhanayaa. Waa marka indhahaaga la eegayo ama wadnahaaga ama macaankaaga la eegayo. Marka waxa Ilaahay inooga sii warramay bini aadmiga muggiisa iyo sadka uu cilmiga ka qaadi karaa inay in yartahay, intuu leeyahayna ay yar tahayba. Wuxuuna Ilahay yidhi wamaa uutiitum, la idinma siinin bini aadmiyow, min alcilmi cilmiga kama haysataan ilaa qaliilan, in yar baa cilmiga la idinka siiyey, intii baynu la fadhiilaanahay. Walain shi'na, haddaan doonna baa Ilaahay yidhi, lanadhabanna, waanu tagsiin karnaa, biladii awxaynaa ilayka, qur'aankan aan kuu waxyoonnay nebi allow waan tagsiin karnaayo, qaybtan mimoriga ee xasuusta ee aanu ku daabacnay qur'aanka aad xifdisan tahay waan ka tirtiri karaa. Uma laa tajidu, ma heli doontid nebi Maxamedow, laka adiga bihi qur'aankaan masaxnay calaynaa dusheeda wakiilan, cid nooga kaa wakiil noqotoo tidhaahda kama qaadi kartaan Muxamede u soo celiya qur'aankii lagu soo dejiyey. Marka qaybtan kuu xifdida ee qabanaysa sida kombyuutarka ee qabanaysa markiiba qur'aanka, haddaan rabno annagaa awoodu leh inaan maskaxdaada qaybta xasuustaba baabi'inno, dabadeedna ma heli doontid bihi qur'aanka cid kaaga wakiil noqoto xagga iyaga oo qur'aankii kuu soo xada ama kuu keenta, ilaa raxmatan min rabbika. Marka laga tegi waayo raxmad Ilaahay weeyaan. Qur'aankan Ilaahay siduu kuu xifdisiiyey waa raxmatan min Allah. Ina fadlahu, deeqda Alleh, kaana calayka kabiiran, adiga nebi Moxamed ahaan fadliga iyo karaamada aan kuu hayna aad bay u weyn tahay baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala aayaduhu aad ugu tilmaamo sharafta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ina fadlahu, deeqda Ilaahay, kaana waxay ahaatay calayka yaa rasuula Allah dushaada kabiiran, aad bay ugu weyn tahay. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allah, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, lawallaahi baan ku dhaartay in haddii ijtamacat ay isu timaaddo alinsu bini aadmiga iyo waljinnu hadday isu yimaadaan, oo ay maxay isugu yimaadaan, calaa an ya'tuu inay keenaan bimidli hada alqur'aan, qur'aankan mid la mida hadday aadamaha iyo jinkuba isu kaashadaan inay mid la mida keenaan, laa ya'tuuna bimilih, isaga oo kale ma keeni karaan. Ma carabi ahaan baa laga wadaa? Maya, mucjisada ku dhaabane ku jirta. Ilaahay wuxuu ka warramaa tabaaraka wa tacaala waxaan weli dhicin hadduu dhaco siduu noqon doono. Wuxuu Ilaahay ka warramaa hadday naftan inagu jirtaa inaga baxdo oo aan dhimanno maxaa ka dambayn doona. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa kaga warramaa haddii noloshu ay sii jirto hadhow aakhire marka la gaadho maxaa ka dambayn doona. Aadamuhu hadday isu wada tagaan Aqoon ay kaga soo warramaan aakhire miyay leeyihiin? Aqoon ay kaga soo warramaan qabri miyay leeyihiin? Aqoon ay kaga soo warramaan Nebiyullaahi Aadam intaan la abuurinba, bini aadmiba maalintii aanu jirin siday caalamku ahaa, bini aadmigu kama warrami karo. Saa goobjoogba dee ma ahayn, aqoonna mabale oo kama warrami karo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu kaga warramayaa wax horoo jiray, wax hadda jooga, wax jiri doona. Aadamuhuna awooddaa ma leh, cimrigiisuna ma gaadhsiin karo, aqoontiisuna ma gaadhsiin karto, oo wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay jin iyo insi hadday isu yimaadaan oo ay isku dayaan an ya'tuu inay keenaan bimidli hada alqur'aani, mid u dhigma qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna bimidlihi, isagoo kale ma keeni karaan. Walow kaana hadduu ahaado bacduhum barhkoodba libacdin barhka kale dahiiran mid u heeliya. Hadday iskaashadaan oo iscaawinsadaan, dahiir waa marka la isgarabsado, hadday isgarabsadaan jin iyo insi ma keeni karaan qur'aankan oo kale. Walaqad sarafnaa, lawallaahi baan ku dhaarannay, waanu waadixinnay, waan caddaynay, linnaasi bini aadmiga, fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisaan ugu sheegnay, min kulli mahalin, tusaale kastoo wax lagu qaadan karo. Fa abaa, wuuse diiday, akharunnaasi, dadka intiisii badnayd way diideen, ilaa kufuuran, inay ka abaalka daraan mooyaane, inay Ilaahay u mahadnaqaan insaanka badankiisii wuu diiday. Halkan waxaa Ilaahay kaga warramayaa lix su'aalood oo xadhig maran ah oo xujo iyo ay uga jeedaan cajsigelin oo ay Rasuulilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh ula timi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u yeedhay Quraysh iyagoo Kacbada agteeda fadhiya. Cid bay u direen, waxay ku yidhaahdeen Quraysh odayaashii madaxyaweynteedii oo dhan baa kuu fadhida eh u kaalay. Isagoo aad iyo aad ugu niyadsanoo isla malaa maanta waxbay kaa dhegaysan doonaan ayuu isagoo faraqa jiidaya nebigu u yimi. Xaramka ayuu ugu yimid hadhqoodaalkiisa, haasayso ay u gadaansan yihiin. Way soo fadhiisiiyeen, way u gardhigteen, waxayna wiil yahow, wiil naga dhashay baa tahay, waxaad maanta adigu noo keentay horteed bini'aadmi qabiilkiisa u keenay maanaan maqalo, annaga caqligayagii safiih baad ka dhigtay, cibaadadayadiina waxaan jirin baad ka soo qaaday, ilaahyadayadiina ceeb baad u miistay, waadna kala tafaraaruqisay oo annagii midka ahayn waadna qaybisay, dhib badan baad nagu haysaaye, wiilyahow saddex mid soo gal. Haddii lacag la'aani ku hayso oo aad faqri kaa hadlinayo oo aad nagu ruxruxanayso, aan lacag ku ururino, ninka noogu lacag badan aan kaa dhigno. Waa kow. Haddii jin kula socdo oo waxaan kaa dhex hadlayaa uu shaydaan yahay, ragga jin saarayaalka ah ugu waaweyn adduunka aan kuu dalabno ilaa jinkaaga aan ka adkaanayno. Waa laba. Haddii aad boqornimo doonto inaad noo taliso unaad xiiso u hayso oo Haaruun maradul Haaruuni hadduu kugu dhacay isla weynaan inaad dadka u taliso ah, annagaa kaaga tanaasulayna, noo tali, laakiin hana dhaawicinoo hana gees marin. Marka wuxuu ku yidhi ma dhammaysateen? Wuxuu yidhi haa, waanu dhammaysanay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi anigu ma waali, madaxtinimadiinnana xiise uma qabo, faqrina anigu ninka cabanaya ma aha, ma ihi, ee anigu Ilaahay towxiidkiisaan idinku yeedhayaa. Marka wuxuu yidhi soomaa diidin saddexdii aan kuu soo bandhignay? Haa. Haddaba arrimaha nooga jawaab oo nasii haye. Waxaanu rabnaa, waa adigan arka dhinac walba buur baa nagaga xeeran, kulaylkana haystana waad arkaysaa, caalamka dhulka ugu cidhiidhsan baan ku nool lahay, buuraha naga kala durki, buuraha naga kala fogee oo dhul waasaca aan helno. Adu su'aalo noocaasoo kalea, haddii kale, haddii kale, haddii kale, su'aalahaasay ku xidheen. Waxaase la yaab leh su'aalaha markay soo bidhigeen sida yacni basiidka ah ee aan la islurayninba ee looga jawaabayo. Rabbi baa ka jawaabaya jawaab waafiya oo qaanica oo su'aalaha ay isla tarandicinayeen wuxoodoo dhan baaba ka dhigay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay yidhaahdeen lan nu'mina laka, ku rumayn mayno adiga, xataa jeero tufajira, waaye tafjura, aad noo dilaaciso, lanaa annaga, min alardi, dhulka aad nooga dilaaciso, yambuucan, ila burqanaya. Alyambuuc annabac, waa isha burqanaysa baa yambuuc la yidhaahdaa. Xataa tufajira, ilaa aad noo dilaaciso, alarda dhulka, min alardi, dhulka nooga dilaaciso, yambuucan, dhul abaaraan degannahaye ila burqanaya nasiih. Kow, aw takuuna laka, Walan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa an takuuna, ilaa laka adiga ku ahaato, jannatun beer min nakhiilin timir ah wa cinabin oo cinab ah, oo fatufajira aad ka soo dhex dilaaciso alanhaara webiyaal khilaalaha beertaada bartamaheedana ay maxaanku idhaha biyuhu saa ay u dhex marayaan, tafjiiran burqasho, ila burqanaya beertaada ha waraabiyaanoo dadku iyagoo kuu baahanuun intay beerta kuugu yimaadaan markaad dhan walba ka dhigto khudaarta eed hallaasiga dadku way iska kaa raaci doonaan. Aw amase haddaad labadaaba diiddo, aw tusqida, waxaan kaa rabnaa inaad nagu soo riddo asamaa'a samada, kamaa zacamta, waa sidaad adigu taawisaye aad sheegatay, calaynaa korkayaga kisafan iyagoo gobol gobol ah. Aw ta'tiya billaahi, ama aad noo keento Ilaahay, walmalaa'ikati iyo malaa'igta, qabiilan si toos oo ay noo hor joogsadaan. Ilaahay iyo malaa'igta noo soo xaadiri, hortayada hayse soo taagaan. Aw yakuuna laka beytun, haddii aad taa kari weydo, aw yakuuna ama uu ku ahaado laka adiga beytun guri min zukhrufin dahab ka samaysan. Annagu dhoobo iyo dhagax baan dhisanahay, waxaad nagu dhaanta keen oo guryahaaga dahaba Ilaahay ha kaaga dhigo. Min zukhrufin dahab guri ah ha laguu dhiso. Aw amase haddaad taa diiddo, tarqa waa inaad fuusho, tarqaa waa inaad fanato fi samaa'i samada, samada annagoo ku arkayna u carceer. Walan nu'mina, mana weliba ku rumaysanayno, liruqiyika fuulitaankaaga ma rumaysan doonno. Markaad naga libidho inaad meeshaa fuushay kuu ictiraafi mayno, xataa tunazila, ilaa aad noola soo degto, calaynaa korkayaga kitaaban qoraal. Waanu ku sii baadhaynaa adigoon xaashi iyo waraaq wadan baan rabnaa inaad samada ku libidho. Haye, markaad soo noqotona waa inaad qoraal shaambadaysan Ilaahay ka soo qaadataa. Naqra'uhu, weliba luqa aan akhriyi karayna waa inay ku qoraataa. Qoraal Ilaahay xaggiisa ka socoto shaambadii Ilaahay ku taallo oo aanu akhriyi karranno keen bay yidhaahdeen. Lixdaa masaley ku xujeeyeen. Bal u fiirso. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, nimankan inay xujada la socdaan moodaya, qul waxaad ku tidhaa subxaana rabbi, Ilaahay baa ceeb ka hufan. Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan rasuulan, bashar un baan ahay soo maaha rasuula. Maxaa kale anuma awoodda Ilaahay oo dhan baan maamulaa baan idinku idhi. Ma biyaha dhulka ku jira baan anigu sida riigga qodaa baan idinku idhi. Ma taragtar riixaysa maxaanku idhaha buuraha hareerihiinaa baan ahay baan idinku idhi. Laa, waxaa keliyoon ahayna waa bashar, inta basharku qaban karaan qabtaa, laakiin waxaan idinla dheeray rasuulun baan ahay. Hal kuntu miyaan ahay ilaa basharan rasuulan, ergey baan ahay Ilaahay soo diray. Haddaad iga yeeshaanna nasiibkiina waa idinka wanaaggiina, haddaad iga diidaanna aniga wax ii yaalla maahan. Wamaa manaca annaasa, sideedaba dadka kama maanacin oo uma diidayo an yu'minuu inay rumeeyaan xaqa id jaa'ahum alhuda, markuu hanuunku u yimid inay dadku xanuunka raacaan sabab u diidaysaa ma jirto, ilaa aan ka ahayn an qaaluu inay yidhaahdeen abacaa allaahu basharan rasuula. Abacaa allaahu, ma Ilaahay baa u soo diray basharan bashar rasuulan ergo. Waa hinaasa unbaa u diiday, ma bashar baa rasuul noqon kara? Sababtaasunbay uga maageen inay xaqa qaataan. Waa hinaase iyo xaasidnimo un. Qul waxaad ku tiraa nebi Allow, low kaana fi lardi malaa'ika, haddii dhulkan aa ku nooshihiin malaa'igi deganaan lahayd, malaa'igta oo yamshuuna oo dhulka cagacagaynaya oo lugaynaya, mudma'iniina oo halkaa iska xasiloonoo degan hadday jiri lahayd, lanazalnaa calayhim waxaanu ku soo dejin lahayn min asamaa'i samada waxaanu kaga soo dejin lahayn malakan malag baanu uga soo dejin lahayn rasuulan oo rasuul u ah. Ma malaa'ig baa ismoodeen? Soo idinka basharka ah, idinkiiyo malaa'igta maxaa idinka dhexeeya? Ma idinkaa isku nololba ah? Ma idinkaa isku dabeecadba ah? Haddii dhulkan malaa'igi joogi lahayd, haa, malaa'ig waan keeni lahayn rasuul ah, laakiin antum bashar, xuduudda basharnimaha dhaafina. Bashar idin fahamsiin kara waxa la idinka rabo oo wuxuu ku dhaqmaya aad ku dayan kartaan baan idiin soo diraynaa, laakiin bini aadmi kuma dayan karo malaa'igta, sababtoo ah malaa'igtu waxna ma cunto, waxna ma cabto, ma seexato, ma taranto. Haye, intaa ma ka maarmi kartaan idinku? Haddii lagu yidhaha abidkaa malaa'igta ku dayo ha seexanin, haddii lagu yidhaha abidkaa ha guursanin, haddii abidkaa waxa cunin lagu yidhaahdo, oo noloshaadoo dhani tasbiix ha ahaato, ataqdir? Ma kari karaysa. Marka malaa'ig ha ismoodina, bini aadmi baa tihin. Hadday dhulka malaa'igi joogi lahayd, haa, malag waan keeni lahayn weliba rasuul u ah. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, kafaa billaahi shahiidan baynii wa baynakum. Waynu ismari weynay, asraar iyo muran ma fiicna. Qul waxaad ku tidhaa kafaa waxaa ku filan bilaahi Ilaahay baa shahiidan markhaati baynii wa baynakum, Ilaahay baa inoo dhaxa dhexdayda iyo dhexdiina. Innahu Ilaah kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran xog ogaal, basiiran arkaya.
Waman yahdi illaahu, axadkii Ilaahay hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, ruuxuu Ilaahay habaabiyana, falan tajida, u heli maysid ruuxna, lahum iyaga u heli maysid ruuxa, awliyaa'a, dad sokeeyahooda oo dantooda wada oo min duunihi Ilaahay ka sokeeya. Cid kale oo dantooda wado oo Ilaahay uga sokayso o uga naxariis badan ma heli doonaan hadday Ilaahay ka xadhig goostaan. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati, kuwa Ilaahay ka xadhig furta, wanaxshuruhum, waan soo ururin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa wujuuhihim, iyagoo wejiga ku soconaya, cumyan oo indhala, bukman oo afla oo aan hadli karayn, wasumman oo dhegala, intaasoo aafo ahi iyagoo ay haysato madaxa ku lugaynayaan keeni doonaa. Rasuulkaa la weydiiyo, see qofku madaxa ugu lugaynaya? Ilaahay awoodda u lahaa inuu lugaha ku socodsiiyo, madaxana wuu ku socodsiin doonaa. Ma'waahum jahannamu, halka loo jiidaye madaxa ay ugu sii socdaan waa ma'waa, hoygooduna jahannamo weeye. Kulamaa khabat, mar kastoy gamaartaba, mar kastoy dabku waxoogaa hoos u damaba, zidnaahum saciira, waxaannu u siyaadinaynaa olol dheeraada. Markay inkastoo mar kastoy dabku in yar khaamido ee dabku in yar uu yaro gaabtaba, sidhinkaa lagu dallici doona. Daalika arrinkaas jazaa'uhum, abaalkoodaa sidaas. Sababtu biannahum kafaruu, way gaaloobeen, biaayaatina, aayaadka yagay ka gaaloobeen. Wa qaaluu, waxay weliba yidhaahdeen markay aayadaha Ilaahay ka gaaloobeen, waxay ku darsadeen: aidaa kunnaa, haddaan ahaano, cidaaman, haddaan lafa noqonno, wa rufaatan, oo burburaya, wax burburay aan noqonno, ainaa annagu bay yidhaahdeen, lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, miyaana la soo saaraya abuur cusub annagoo ah? Awalam yarow, miyaanay arkaynin kuwa sidaa u baciidsanaya Ilaahay awooddiisu, miyaanay ina arkaynin ana Allaaha Ilaahay alladii allihii inuu yahay khalaqa asamaawaati waalarda, cirka iyo dhulka Allaha abuuray, samaawaadka iyo dhulka Allaha abuuray inuu yahay? Miyaanay ogeyn qaadirun inuu Ilaahay awood u leeyahay calaa an yakhluqa milahum, iyaga wax la mida inuu abuuri karo? Miyaanay taas aanay ku qanacsanayn? Wajacala lahum, Ilaahay wuxuu ugu talagalay uu u samaystay ajalan, muddo magacaaban baa Ilaahay uu u cayimay, laa rayba fiihi, shakina kuma jiro maalintaas. Muddo cayiman baa Ilaahay agtiisa ka qoran, shakina ma laha. Fa aba adaalimuuna, ha yeeshee daalimiinta kaafiriinta laydhaah way diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo waxaan ahayn iyo abaalla'aan waxaan ahayn way ku qanci waayeen. Qul, waxaad ku tiraa nebi Allo, low antum, haddii idinku, tamlikuuna, aad mulkii lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbi, Ilaahay khasnadihiisa, raxmadda Rabbi khasnadaheeda haddii idinka la idiin dhiibi lahaa gaalo, idan kolkaa la amsaktum, waad xanibi lahaydeen, khashyata alinfaaqi, idinkoo ka cabsanaya inay dhammaato. Way inooga muuqataa bakhaylnimada oo waatay yidhaahdaan carruurta yaan la badinin, adduunyada risqiga yaallaa kuma wada filaanayo, waa in la xadidaa taxdiid annasli. Ilaahay baa ka warramay bakhaylnimada aadamaha. Ilaahay baaban gacanta idiin gelininba hawadaa iminka caalamka oo dhan Ilaahay uu ku qaybiyeen, cidna loo soo maraynin bay kooto gelin lahaayeen. Marka Ilaahay wuxu uhi: qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, low antum, haddii idinku gaalo, tamlikuuna, aad gacanta ku hayn lahaydeen, khasaa'ina raxmati rabbi, raxmadda Ilaahay khasnadaheeda haddaa haysan lahaydeen, idan kolkaa aad mulkidaanba, la amsaktum, waad ceshan lahaydeen, khashyata alinfaaqi, idinkoo ka baqanaya inay dhammaato. Wa kaana alinsaanu, sidiisaba bini aadmigu wuxuu ahaaday, qatuuran, aad iyo aad mid u bakhayla, waa shaxiix bakhaylahoo aan waxba ka go'in bini aadmigu. Walaqad aataynaa Muusa, walaqad la wallaahi baan ku dhaarannay, aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nebi Muuse, tisca aayaatin bayinaatin, aayado 9 ah oo cadcad baa nebi Muuse u soo dhiibnay. Shan waxaa Ilaahay kaga warramaya suurat Almaa'ida: adduufaan waاljaraad wاlqumal wاldafaadic wadam, aayaat mufasalaat, iyo ushii iyo gacantii iyo baddii Ilaahay u kala dilaaciyey iyo damsigii reer Fircoon Ilaahay lacagtoodii uu dhagxaanta ka dhigay. Wa atmis calaa amwaalihim, Ilaahay maalkii qasnadaha ugu jiroon baa mar keliya xashiish noqday, oo aayadihii waaweynaa nebi Muuse Ilahay u dhiibay bay ka mid ahayn. Tisca aayaatin bayinaat, aayadaha sagaaloo cadcad baan u dhiibnay. Fas'al banii Israa'iila, bal waxaad weydiisaa culimmada reer Bani Israa'iil, id jaa'ahum, markuu u yimi xaqu, faqaala lahu Fircawn, ee uu deedna Fircoon yidhi: innii anigu haddaan Fircoon ahay, la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muuse, masxuuran, sidan kuma caafimaad qabtid Muuse. Inankii aan soo korsaday ee 50-ka sannadood ila joogay inuu maanta aniga mucaarad igu noqdo, sidan anigu caafimaad kuguma arkaya, waa lagu soo sexro, anaa laygu kaa diray. Markuu Fircoon ku yidhi Muuse uu ku beerlaxawsanayey, bal markaa xaaladdu siday ahayd culimmada reer Bani Israa'iil warsada. Qaala deedna Muuse muu baqanin. Fircawn waa taqaaniinoo waa gacan ku dhiigle.
Bini aadmiga dhiiggiisa uu uga yacni sahlan yahay candhuuftaa la tufayo. Nebiyullaahi Muusa markuu ku yidhi Fircoon, waxaan kuu filayaa inaad sixran tahay, muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi, laqad calimta, waad og tahay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, mucjisooyinkan inaanu soo dejinin, ilaa rabu samaawaati waalard, Rabbiga samooyinka iyo dhulka inuu soo dejiya waad ka dherigsan tahay, waad isyeeleeli Fircoonow. Mucjisooyinkan inaan Ilaahay cid aan ahayn soo dejin karayn waad garan. Basaa'ira xaal ay iftiimayaan oy wax tusayaan dadka, mucjisooyinkan xaal ay wax tusayaan khalaa'iqda, inaan Ilaahay mooye cid kale soo dejin, Fircoon waad garanaysaa, waad isyeelyeelaysaa. Wa innii anigu haddaan Muuse ahay, la adunnuka, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan kuu filayaa yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, inaad halaagsamayso, inaad xadhkahaagii xusullada ku sidato ood halaag ku socotaan kuu filaya. Halkaa meelaan kuu dhaafiyo kuu garan maayo. Waad garatay xaqii, waad se isyeelyeelaysaa. Mahbuur inaad tahay, haalik ohoo halaagsamaya ayaan kuu arkaa. Markuu sidaa ku yidhi ayuu xanaaqay Fircoon. Fa araada wuxuu damcay an yastafizahum, intii muslimiinta ahayd inuu ka eriyo oo ka didiyo, min alardi, dhulka ay ku nool yihiine, maxaanku idhaha, Masara. Fa aqraqnaahu, jeerkaasaan qarqannay. Fircoon markuu go'aankaa qaatay ee inuu ka eriyo muslimiinta dhulka uu doonay, isagii baan qaraaqnay. Waman macahu, iyo intii isaga la socotay Fircoonba, jamiican, dhammaantood waanu halaagnay. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, markuu Fircoon halaagsamay dabadeed, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iilkii dhulka laga sheeganaya mu'miniinta ahaa, waxaanu ku nidhi: uskunu larda, dhulkiisoo idinmaan sallixin oo Fircoonna maan dilin, dhulkaa iska dega. Faidaa jaaa wacdu alaakhira, marka uu yimaado ballanqaadka aakhiriya qiyaamuhu, ji'naa bikum, waan idinsoo xarayn doonaa, waan idin keenaynaa, lafiifan, idinkoo isku dhafan, idinkoo isku wada qasan, mu'minkii iyo kaafirkiinnii aad wada socotaan baa ii imanaysaan. Lafiifan ay khalitan, idinkoo isku dhafan baa ii imanaysaan. Wa bilxaqi, xaqnimo ayaanu anzalnaahu kula soo dejinnay qur'aankan, waxyigan isagoo xaq ah ayaanu soo dejinnay. Wa bilxaqi, xaq baanu nasala qur'aankani ku soo degay, annaguna isagoo xaqa baanu soo dejinnay, xaqnimadiina wuu idinku soo gaadhay. Xaq baanu ku soo dejinnay, mutalabisan bilxaq, kitaabkani xaq buu wadaa waayahay. Wa bilxaqi, xaq buuna nasala uu ku soo degay isaguna, oo intii markaanu soo dejinnay dhexda lagama bedelin. Wamaa arsalnaaka, maanaan ku dirin nebi Allow, ilaa inaad tahay mooyaane mubashiran wa nadiira, axad bishaareeya oo mu'minka u bishaare ah, wa nadiiran, axad digniin wada oo caasiga u digniin ah, saasaa tahay. Wa qur'aanan, qur'aan faraqnaahu, wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, qur'aanan, qur'aan baan soo dejirnay, faraqnaahu, aanu tartiib tartiib u soo dejinayna o aan kala tafaraaruqinay. Hal mar keliya maanu soo dejinnay, isagoo mufaraqa oo la tartiibiyey oo marba qayb la soo dejinayay buu kuu yimi. Litaqra'ahu cala annaasi, si aad dadka ugu mariso ood ugu aqrido, calaa mukthin, si xasilooniya deganaansha le. Wanazalnaahu, waanu soo dejinaynay, marba tansiilan, soo dejin, marba qayb baa soo degaysa 23 sannadood. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, gaalada wixii xaqa diiday oo dhan ha dilaacaane, aaminuu bihi, qur'aankaa haddaad rabtaan rumeeya, aw laa tu'minuu, ama haddaad doontaan haba rumaynina. Wax allaaliya waxaad u kordhinaysaan maqnaanshihiinna iyo imaanshihiinnu Ilaahay baan jirinba. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, aaminuu bihi, qur'aanka rumeeya gaaloy, aw laa tu'minuu, amaba haddaad doontaan ha rumaynina, wax la idiin noqonayaan jirinba. Beddelkiinnana cid Ilaahay caabudaa way joogtaa. Ina aladiina kuwa uutul cilma, kuwa cilmiga la siiyey, min qablihi, qabla alqur'aani, qur'aankan hortii culimmadii joogtee Towraad iyo Injiil ka hadlin jirtay ee taqaanee mu'miniinta ahayd, idaa yutlaa, marka lagu aqriyo, calayhim, dushooda, yakhiruuna, way daadan doonaan, liladqaani, lafgadheedada, sujadan, xaalay yihiin kuwii sujuudsan. Haddaa idinku diiddaan, dar kaleeto oo aqoon hore leh ayaa Ilaahay diintan uu cudud uga dhigi doonaa. Markay weliba qur'aanka maqnaan sidiina soo taagnaan maayaane, lafgadheedaday dhulka ku horraysiinayaanoo markaad sii sujuudayso jidhkaaga halka yani u sii wejiga marka la eego garhkaa ugu dhow, hadhowbaad foodda soo foorarisa, xagga garhkaad marka hore loo sii soconaya. Rag marka hore markay sare joogaan intay soo dhaadhacaan garhkooda uu dhulka ku sii dhowaanayo, marka dambena sujuudi doona ayaa Ilaahay keenaya. Wayaquuluuna, weliba waxay odhan doonaan kuwaasi, subxaana rabbina, Ilaahay bay nasihi doonaan, Rabbiga yaa nasahan bay odhan.
Inhu sha'niye kaana wacdu rabbina, Ilaahay ballantiisu waxay ahaatay lamafcuula, mid la fulinayo, la samaynayo. In badan baa Ilaahayna lahaa kitaabkii ugu dambeeyey baa soo degaya, Alla Ilaahay ballankii wuu fulay. Wayakhiruuna, way daadan doonaan mu'miniintaasi, liladqaani, lafgadheedada, xaal yabkuuna ay ooyayaan. Wayasiiduhum khushuuca, mar kastoy qur'aanka dhegaystaanna khushuuc iyo iimaan baa korodha. Mar kastoy qur'aankaa ay fahmaanna khushuuc baa u kordhi doonta. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allah, aayaddan qur'aankana waxay ka jawaabaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu baryayo yaa Allah yaa Raxmaan yaa Allah yaa Raxmaan buu odhan jiray. Markaasay nimankii Qureysheed waxay yidhahdeen, shoof, annagana ilaahyo tiro badan buu noo diidayaa inaannu caabudno oon u yeedhanno, isaguna marba mid gaara buu u yeedhay, mar Raxmaanow buu leeyahay, mar Allah bay leeyahay, mar Raxiimow buu leeyahay. Shuf, annagana wuu naga ceshanayaa, isna ilaahyo badan buu u qayshanayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay waa daato keliya, asmaa'da wacane uu leeyahayna way badan yihiin. Kaad Ilaahay ku baridaaba waa kii kale, ee ma aha magaca ayaa tacadudaye, daatadu ma tacadudayso. Ilaahay waa mid asmaa' badan leh. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, udcu llaaha, Ilaahayow ku qayshada, ow idcu raxmaana, ama Arraxmaanow ku baryootama, ayamaa kii allaaliya kii tadcuu aad ku baryootantaan lahu Ilaahay, aymaa tadcuu kaa ku baridaanba, kaad Ilaahay ku baridaanba, falahu wuxuu leeyahay alasmaa alxusna, magacyo suuban oon intan keliya ahayn ayuu leeyahay. Waa loo jawaabay. Waxaa kaloo laga jawaabayaa markuu Maka joogay ee ay tiro yaraayeen muslimiintu ee uu salaada tukanaya si hoos hoos oo qarsoodi ay u tukanayaan, ayuu nebigu qiraa'ada kor u qaadi jiray. Markaasaa gaaladu markay soo marto qur'aanku ay aqriyayo ayay caayi jireen Ilaaha soo dejiyey iyo qur'aanka iyo nebiga iyo mu'miniintaba way caayi jireen, ila iyagaa maasha awood kula markaa Mako eh. Markaasaa Ilaahay tartiibta u sheegaya ee wuxuu odhanayaa, intaa xoogaysanaysaan qur'aanka markaad akhriyayso korna ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, cidda kugu daba tukaysa aanay qiraa'ada ka faa'iidaysan karin, intaa dhexdhexaadkeeda ku tuki. Waa yahay. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada qiraa'adeeda, walaa tukhaafit, hana hoos dhigin, bihaa qiraa'adii, wabtaqi ka raadi, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan, waddo halkaa u dhaxaysa raac oo dhexdhexaad ah qiraa'adii ku mari. Waqul waxaad tidhaa nebi Allow, alxamdu lilaahi, mahad Alla iskale, alladii allihii oo lam yattakhid waladan, aan caruur walad yeelanin, walam yakun lahu, aanu u sugnaanin isaga, shariikun, cid ilaahnimada kula wadaagta, filmulki, xagga mulkiga cid kula wadaagta ilaah aan haysan oo aan lahayn, walam yakun, aanu u sugnaanin, lahu isaga weliyun, cid awood uu ka magansado oo weli ahoo naasir ah, min adulli, intoo la ihaanaystay cid uu gurmad weydiistaa maba jirto dheh. Weliyun, cid uga hiilisa, min adulli, cid ka adkaatay oo ciil badday oo dullaysatay cid uga hiilisa Ilaahay uma baahna. Wakabbir, weynee Ilaahay, takbiiran, weynayn Ilaahay weynee. Wallaahu subxaanahu.